Waa kaa qaada, qalbi, soo dhawo.
Aniga inaad iga dhexlaysa mararka qaar moodo moogta. Dhegeyso haddaba, Soomaalida dhanaa kula mida, ma adiga keliya ma ahan adigu, laakiin halkaaga cilad waad sheegtaa dee igu aqris Soomaalida, Yaasmiin.
Wax la qaray.
Waa kula mid, laakiin adiga ayaga waxaa ku kala duwan tihiin, iyaga waa qarsadaan, private ay u tahay, waa soo ooyaan, waa soo balaan balaan, waa soo hoogaan, ayagoo qoslaya ilmada iska soo tireen, makeup soo martaan, soo fadhiistaan. Noloshayda waana shallasay u qurux badanta, intaas keliya is dheertihiin. Okay, marka waa ku fahansiinayaa.
Anigu this is what I used to do berigii hore, wallahi nasab bay ku sheegaynin. Anuu maalin baan xasuusta, liveka waa soo raadin doonaa. Maalin live waxaan ku jira anuu dakhtar ka soo baxay oo waxaan ku dhahay dhiig baxay oo nafta i hayso oo like aniga haddaad ogtahay xaaladeyda, haddaad ogaan lahayd mataqaanaa, wallahi nanad isdhihi lahayn gabadhan waa soo labista, waa soo qabaysta, makeup waa soo marsaday, dadka u sheekeynaya.
Okay, Yasmiine, waxaa u baahan taha mataqaanaa Islamic therapist. Weligaa muu tagtay?
Abayo, dhegeys, horta midaa ku sheegaya.
Laanu fiiri, qof markaa hesho aa ku kalsoon tahay oo Islamic therapy ah oo culturena isku mid, anu madowga xitaa isku culture nahay, moogtahay, ma ihi dadka sensitive-ka ka qaba madowga xitaa, ma fahantay? Because madowga isku dhaqanaa nahay. Dabcan diim aan ku kala duwanaano, laakiin wax badanaa ina mideeya, ma fahantay? Oo dadka cadaanka ina mideynin, soo maaha? Ani marka waxaan ku dhihi lahaa qof oo Islamic psychologist haddaa rabto kaa raadi. Laga yaabay haddaan magacyo qaar aan kuu sheego si private inaad qof.
Mida ku sheega, anu horta qof cadaana maba hor fadhiisan kariyo. Haddaan hor fadhiistana oohin maba iga maanayso, because waxaan u sheegaya maba ifahmayaba qof madow.
Taas waxaan ku leeyahay because anigu waan soo maray therapy, ma fahantay? 2 sana soo qaatay.
Kasta ood haysato makuu sheega horta, ma ogtahay dadku traumadu ma ahan wax maalin iyo habeen lagu xalin karo. Wallahi.
Waan aaminsanahay.
Traumadu waxa weeyaan, makuu sheega, waxaad kugu qaadanaysa inaad like traumadu way like ma xalisanto. Qof adduunka ku dhahaya mataqaanaa "I heal my trauma" ma jirto adduunkanito.
Laakiin xalay u helaan, laakiin xal ula dhiilgareeyaan u helaan.
Laakiin xal baa loo helaa.
Ay ula dhiilgareeyaan.
Aniga waxa taas iisii dheer, makuu sheega, qalbi dhaqan baa ii dheer, ma fahantay? Oo anigu Soomaali baa ahay, sidaad kusoo kortay mogtahay kaama hadho, because markaad soo baxayso guriga hooyada, markaad kasoo baxayso dabeecad baad leedahay. Dabeecadaas markaad soo baxdo dabeecadiiad ku weynaanaysaa. So dabeecadaad cimrigaa ku dhaqmaysa ku sheegaa, ma dhehaysid maanta camal waa tuuraa dabeecadaydii. Dabeecad traumadii mataqaana, aniga waxa ii dheer dabeecadii iyo dhaqankii baa ii dheer. Even though aan si kasto iskugu dayo inaan mataqaana aan iska reebo, still way soo laabanaysaa, marba way soo laabanaysaa. So markay soo laabato, wixii aan 10-ka sano kasoo shaqeynayay ee meeshii soo xaliyay waxaa kasoo bilaaba from start aan kasoo bilaaba. Waxaan dadka markay wax ku dhacaan number one kasoo bilaaba always.
Taasaa xun marka.
Meeshii kama sii qaadi karo.
Ma gudbaysid marka.
Aniga iyo waxaan kugu daalinaa taas waaye.
Ah, okay, ma akhrisatay buugaagta oo Louise Hay? Buugaagteed ma akhrisatay?
Xilligana baa waxa ma akhriyo, xilligana hadlo bisun baa waxna ma daawado.
Dhegeysiga Dhegeysiga iyo daawashada kee ku fiicantaha marka hadaad waxba akhrinaynin?
No, caadi markaan nahay waxna waan daawan karaa, waxna waan Akhrin karaa.
Waa dhegeysan kartaa.
Waxna waan dhegeysan karaa. Laakiin hadda camal daawashadana iima roona, dhegeysiguna iima roona, because waxaa laga yaabaa inaan maanta dhan wax daawanaya, bilaki screenka waa fiirinaya, bilaki meel kalaa joogaa. Waxaa laga yaabaa inaan wax dhegeysanaya, bilaki maskaxeeda ma joogto, meel kale ku maqan tahay.
Videoyaasha Louisan luuqa kuugu soo diraa, ma fahantay? Louise magaceedu cadiyan kuu soo diraya, YouTube-kay ka buuxdaa, xalaqooyin badanay ka samaysay, ma fahantay? Oo traumada, wallaahi oo billahi oo tallahi, Yasmiine, dadkeena waxay umaleyn traumooyinka wax kale xitaa in laga qaado, family problemka laga qaadaa. Ma dareensana dadkeena gabdhuhu gudniinka fircooniga.
Aniga maba haysta be.
Maya, some people, waxaan ka hadlayaa dadku waxay umaleyn traumada wax kali, hal wax shay kaliya inay tahay, ma fahantay? Laakiin daday family problem ka soo qaada, dadaa barbaarinta carruurta marka ugu horeysa ka qaada, dadaa gudniinka fircooniga ka qaada, ma fahmaysaa? Oo lot of option ay leedahay. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa dhegeysta, dad badanaa kaa daran adiga, Yasmiini, uqsimu billah. Adi waaba israadisaa, waa isa soo heshaa, waa oysaa, waa diiqadootaa, waa soo laabataa, laakiin ma og tahay dad adig kaa daran inay TikTok kula joogaan?
Abay, haa, laakiin de yaa ka hadla horta ku soco bay qalbi.
Maba ka hadli karaan abaa.
Yasmin, you can also, you can also Louise Hay, gabadhan kay ka hadlayso, yeah, waad dhegeysan kartaa, audio books buu leeyahay, dhegaha gasho markaad seexanaysid. You can try to reprogram your subconscious mindkaaga, maad aragtay, ayaad reprogramming ku sameynaysaa. So by the time you wake up, sometimes waxaad soo kacaysaa adigoo fresh ah, adigoo wixii kasoo mayrmaya. Sometimes waxaan traumaga nagu soo dhaco.
Oo dhan waa subconscious mind wax nagu soo dhacay weeyaan. Adigoo yar, from baby kasoo bilaabmaa traumagu. Naa gabadha naga fadhiisiya, war wiilkan san eexasho yar baa jiraysay, like when it comes to women iyo wiilal, waxyaabahaasoo dhan we are programmed to be low self esteem. Adigoo qurux badan waxaad isku arkaysaa adigo inaad fooxintid, adigoo karti badan waxaad is leedahay waxba maba haysidba, meesha waxaad ku haysidba kartiba ma lihidba. But in real life dadka dhan waxay ku arkeen qof qurux badan, qof karti badan, qof diini, qof whatever de waxaad jeceshid inaad adduunka ka samaysid. Laakiin markaad samaysid, like let's say gabadhan ay sheegayso Louise Hay oo kale, waxay leeyihiin aad waxaad ku qortaa law of attraction ayaad ku qori kartaa, taasay kasoo dhex baxaan Louise Hay. Taa markaad dhegaysatid ayuu jirkaaga, maad aragtay, markuu maskaxdeenu waa busy markaan soo jeedno, markaan hurudnano maskaxdeenu waa busy, laakiin markaad aad dhegaha gashatid ood ku seexatid, it's like you reprogramming your mind, your body, your soul, everything. You're the best baad leedahay, waxaad iska dhaadhicinaysaa you're the best, you're already healed. Waxaa jira mid la yiraahdo video bay leedahay gabadhaasi, islaantaasi ay leedahay "I'm healed already," wax saas oo kale ah. Kuwaasaad geysanaysaa. So by the time aad waxaasaad soo dhegeysatid, you will see the difference within few weeks, you will see. Laakiin kuwan loo tegay lala soo hadlayo, I believe waxa ka fiican markaad adigu isdaweysid ood keligaa dhegeysatid, hurdada ku dhegeyso most of the time, qur'aan iska shida haddaad jeceshid, laakiin tan ku noqo. That's what I would say.
Okay, Tasniim, welcome qalbi.
Beautiful. How are you? Waan idin salaam hablo.
Tasliim xiisu xisaab la'aan xabiibati qalbi. Yaasmiine, in yaran waxaan ku dhegeysiinayaa xalaqooyinka Louise. Aniga waxa waaye noloshayda, ma fahmaysaa? Haddii la dhihi lahaa saaxiibka koowaad yaa ku ah, Louise ayaa baa ii jooji macantadu raalliya. Saaxiibkayga koowaad waay, ma fahanta? Waa meesha keliya oon ogahay inaan ku helgareeyo, ma fahanta? Markaan wax walba soo aray, xalaqooyinkeeda way badan yihiin, ma fahmaysaa? Traumada caruurnimada oo dhibaatada family ka soo qaada, child marriageka ku jira, caruurta yarka, guurka, kufsiga, anagu inkaarta qabo Soomaalidu ay ku waalan tahay aad iyo aad, xanuunada waalidiinta maarata caruurta nacam. Waa laysoo wacaya, igu qaada qalbi. Hal maraan marka ku dhegeysiinayaa. Anigu hadda habeenkii markaan seexanayo oo wallaahi TikTok dhowr jeerna waan ka sheegay, habeenkii markaan seexanayo waan ku seexdaa, ma fahamti?
Know that they say, "Forgive and love thyself."
Kan waxay ka hadlaysaa self love.
It's love Thy neighbor as thyself. And the thing most people seem to forget, it's as thyself. It isn't just love thy neighbor. And you can't really love your neighbor until you do learn to love yourself. And I'm not sure exactly why we've gotten away from loving who we are. And remember, when I talk about loving yourself, I'm not talking about vanity or arrogance. That is not love. That is fear. I'm talking about just really respecting and cherishing the incredible miracle that you are. Because each one of us is someone really fabulous. We're divine, magnificent expressions of life. Only we have to know it. And when we do, it's like we're in tune with the entire universe and everything just flows in our life. So we need to not only love our neighbor, but we need to love ourselves, and we need to begin there. And it's interesting, we resist this so much. So tonight I want to share with you some of my ideas about life and how you can get to the point where you really do love yourself. When we sort of get the guidelines on how we love ourselves and we're willing to practice them consistently, it's amazing the changes we can make in our lives. You know, I'm a very simple lady and I have very simple guidelines for life. And for some people, they're far too simplistic. They think that's just ridiculous. But over and over again, I've seen people try them and practice them, and it's amazing.
Yaasmiin, waa artaa soo maahan in weynaan ku dhegeysiya keliya muhiimadda waxaa ku jira subaxdii markaad soo kacdo morningka mid maaragtay video aad dhegeysanaysa hal saac iyo baruu soconayaa. Habeenkii markaad seexanaysid sport markaa rabto oo kale inaad samaysa. Marmar waxaa jirta mogta sport waa ka caajisnaa, soo maahan? Haddaas wallaahi haddaa dhegeysto motivation oo kusi energy positive aa kusoo gelay. Subaxdii waan isku daya inaan dhegeysto, habeenkii waan isku daya inaan dhegeysto. Mana ahan keligaa inaad la nooshahay, ma fahmaysaa? Wallaahi Soomaalideena dhan walaalo maahan inaa kaarka victimka keligaa xoqotay, annaga dhanaa wada victim.
Ilaahay baa runta nagu jecel mogta, laakiin waxaa la isleeyahay, Yaasmiin, qofna runtuu ku nool yahay oo noloshiisa uu ka ran sheegaa, qofna wuxuu kula nool yahay bulshada dhexdeeda face oo maaragtay social media lagu jiro iyo face dhabarka dambe oo laga baroorto, ma fahantay? Qofkuna wuxuu heligaroobaa runta marka laga hadlaya waa markuu noloshiisa dhabta ka sheego. Qof biniaadan aad u jeclaa inuu irsaaqada Ilaaha ku siiyo, insaan waxba kuuma haayo. Jacayl iyo nacayb biniaadan horta aslanba waxba kuuma haayo, ma fahantay? Dhibaataduna qofna lamaysa dhalinin dhammaanteena. Haddii la fiiriyo, especially dumarka Soomaalidana, abaa waxay kaga soo bilaabataa faamilayaasha iyo barbaarinta iyo sida abaaya hadaayad ka hadlaysay, koriimadeynay kasoo bilaabataa, ma fahantay? Marka la yaryar yahay yaanba caruurta loo cadaalad samin oo wiil iyo gabar loo kala saaraa, oo ilmaha yararka hadduu yara qalqaali yahay, maaragtay, dhibaatooyin loo geystaa, uusan ixtiraam bulshada dhexdeeda ka helin, waalidka xaggiisa ixtiraam ka helin, ma fahmaysaa? Waa lagu soo wada barbaaray, waana lala wada noolyahay traumada, waana sababta traumada annaga dhan dhibaatada noogu keenta wadamada markaan soo galnay. In badanoo hooyooyinka kamid a aragta depressionku inuu kusoo degdego, ma fahante? Xanuunada nafsiga aad iyo gabdhaha ugu badan yihiin. Waxaasoo dhan waan soo wada marnay, laakiin Yaasmiiney, ummad badan badan badanaa ku jecel, wallaahi alcadiim. Ogow adiga laftirkaaga inaad dhakhtar tahayoo dad badan aad daweyn jirtay. Xitaa moogta dadka inaad tiraa naftiina ku qanca, jeclaada naftiina, runta u sheega laftirkeeda, adiga dadaa kugu bogsoonaya marka dhaawacyadaada ka hadasho. Yaa waxaan xasuusanaya habeenkii ugu horreeyay, soo dhawo qurux badane, habeenkii ugu horreeyay barnaamijka caruurta, maaragtay, guurka caruurta yararka la guursanaya, habeenkii koodaad noloshaada ka hadlaysa, qof aa iisoo sheergariyay TikTokgaaga, TikTok kula jooga, noloshaas adag soo maray, ma fahantay, aan ka hadlinin. Yaa wallaahi gabar aa iisoo sheergaraysa, markaas wuxuu Shukri intaan soo qaatay tiishkii, maaragtay, ilmada way buuxsantay, kaamirada sheeta wejigeeda ku aadinaysay.
Idinka da igu baba fiicantihiin.
Wallaahi abaay dad, wallaahi Yaasmiinay, moogtahay, laakiin ogow nolol qurux badan dadka intay haystaan nolol kasii qurux badanaad haystaan. Nolosha quruxda badan aniga maxaan u aqaanaa? Nolosha quruxda badan waxaan u aqaanaa qofka runta ku nool, qofka uu yahay isku qanacsan, ma fahmaysaa? Kaasaa nolosha quruxda badan ku jira. Feega nolosha ah waxba maaha. Haddana hadda inta banaanka u baxo, guri hotel oo kale xiran kuusoo duwala, alaabta ikeeyaha ii taalo yara jajaban, hadda ma idiin duubatalo. Haddana xagga inta u baxaan idiin soo duubo jiif yaroo kala kacsan iyo fadhi yaroo kala kacsan, kolleyba maanigaa ku nool miyaana noqonaya qof aanan ahayn, Yaasmiine?
Dadku one thing aysan ogeyn waxaa waaye, markastana waa sheega, waxaa waaye qofna kaamirada kuma dhex noola. Waxaa aadi karaa magaalada meesha ugu quruxda badan leh, sawir qurux badan baa iska soo qaadi karaa, video baa iska soo duubi karaa. Like qofku kaamirada kuma dhex noola. Daqiiqad yar, second yar waaye, ama videogaas xilligaa duubay, ama waxaa waaye, ii sheeg, daqiiqad yariisoon videogaas galay oon Facetune ku sameeyey oon edit gareeyey, oo waxaan ku dhahay dhinaca hadda waxay iga dheer yihiin aan isku soo celiyey dhexdayda, oo waxaa ku dhahay wejigayga makeup ku iga khaldan yahay, Facetuneka maanta dhan ku waday. Sawir ani runta ku sheegay, sawir ma soo gelin lahaa kasoo shaqeeyo. Ma dhahayo qof fool xunaanay, ma fool xumi, laakiin dabeecadeeda waxay tahay haddaa video soo geli iyo haddaa sawir soo geli, 180 filtera saare. Filterka ani waa ku noolahay de, waana iska xaalka oo social media, mogtahay. That's why aniga dadka marka videoyaashooda aan arkaayo waa comment u qoraa, u dhaafa ama repost u dhahaa, saas uma sii care gareeyo, because waxaan ogahay deep down qofku inuusan ku nooleyn daqiiqadaasayto. Ba dhibaatada ugu weyn ee haystaa waxaa weeye markaad hadda waqtiyadan mugdiga aan ku jiro camal, iminkoo kale haddaan TikTok fiirsado, badankan aniga TikTok qaybta Soomaalida ma fiirsado, because TikTok qaybta Soomaalida isla markiiba waa ku dhex wareeraa oo madaxa ay cuslaaday baan arkaa. Waxaan iska fiirsadaa dadka oo, ma aragtay, naagaha oo tagay baa iska fiirsadaa iyo Ha, so markaas waa markaasito, waa markuu depressionka waa markaa nolosheeda mataqaana aan bilaabayo, ma aragtay, inaan dhaho, "Alla ani waa dambeeyaye, alla ani waxaan ka dhashay reer habaar qabaay, alla ani maxaa Soomaali iga dhigayay, saan baan noolaa."
Hi, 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 hi. Wax walboo maraysa, Yaasmiine, horta wax kastoo qoraysa, wax mar walboo maraysa waa qadar Ilaahay kuu qoray. Adigana maanta nolosha aad haysato, hal mar waxaa fiirisaa dadka adiga kaa hooseeya. Wallaahi dadka adiga kaa hooseeya, dadka xanuunsanaya, dadka kansarka la xanuunsanaya, dadka xanuuno badanoo maanta daawo xitaa aan loo haynin, isbitaalada la jiifa, ma fahmaysa? Hal mar kuwa hoostaada ayaa la fiiri. Ani waxaan aaminsanayaa, Yaasmiin, nolosha ugu quruxda badnayd maanta waad ku jirtaa.
No, like isnayna waxay iga qaldan yihiin waxaas.
Waan fahamsanahay.
Laakiin muhiimadda waxaa waaye mar kasta perfect ma noqonaysid. Sometimes moodkaagu waa up, sometimes moodkaagu waa down, mogtahay? Sometimes depression aa ku haya.
Beauty Aragsan soo qabo.
Sometimes waa faraxsan tahay.
Beauty Aragsan soo qabo.
Marba si waaye, mogtahay, ilaa noloshaaba iska saasabay, mogtahay?
Iska sidaas Absolutely, haa. Maalin
Maalintan aniga iyo Tasniim iyo gabdho kaa saarnayn meeshaan waxaan ka sheekeynaynay mental illnesska. Waxaanan iloobin, arano ma Tasniim bay ahayd mise Kooka bay ahayd, soo abaa qof kamida wuxuu dhahay like adduunka Adduunka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa naftaada, because aduu haddaanad haysin nafta, aduu haddaanad is haysanin, qof ma haysatid.
No, I was gonna say, horta waa idin salaamay. Baraksan, soo dhawow. And yes, Yasmine, let me tell you something, a good news, yeah? I know lately you've been in a low season, and cid walba low season kuway martaa.